الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. اللهم اجعل عملي كله صالحا واجعل لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيء. Waa kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariy wa Muslim, waana darsigeennii 57aad, wuxuuna ka bilaabanayaa kitaabu alaqdiya. Alaqdiya waa jamcu qadaa. Alqadaa'u fi lasli waxaa la yidhaahdaa waa ixkaamu shayi waalfiraaqu minhu, waa shay la sugo oo la dhammeeyo laga faaruqo. Wayakuunu alqadaa'u imdaa'u alxukmi, qaduhuna wuxuu noqonayaa xukunkii oo la fuliyo. Wa minhu qowluhu tacaala waqadaynaa ilaa bani israa'iila ayaa ka mida qowlka Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Baabulyamiini cala almuddaca calayhi, wuxuu baabu yahay dhaartii waxaa lagu leeyahay ruuxii wax loo sheeganayay. Xadiisu Ibnu Cabaasin ana imraatayni, laba dumara, kaanataa waxay ahaayeen takhrisaani kuwo wax tolaya, fii beytin guri gudihii ayay wax ku tolayeen, aw fi lxujrati ama qol dhexdiisay wax ku tolayeen. Fa kharajat ixdaahumaa, midood baa soo baxday, waqad unfida iyadoo laga dusiyey, yacnii biishqan fii kafiha, calaacasheedii iyadoo maxaadh ama mudaca laga dusiyey, yacni ayay markaas soo baxday. Fa dacat waxay ku sheegatay cala alukhraa midii kale inay ka dusisay. Fa rufica ila ibni Cabaasin, Ibni Cabaas baa loo soo kor yeelay. Faqaala Ibnu Cabaasin wuxuu idhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu ihi: low yucda annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum sheegashadooda ay sheeganayaan qof walba haddii la siin lahaa, la dahaba wuu la tegi lahaa dimaa'a qowmin qowm, la dahaba wuu tegi lahaa dimaa'a qowmin qowm dhiigagood baa tegi lahaa, iyo wa amwaalihim xoolahoodaa tegi lahaa. Dakiruuha waaniya gabadha, bilaahi ilaahay subxaana wa tacaala ku waaniya inay dembigaa qirato, waqra'uu calayha ku dul akhriya. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhirati walaa yukallimuhum allah. Aayaddaa ku waaniya. Fadakaruuha way ku waaniyeen. Factarafat way qiratay. Faqaala Ibnu Cabaasin wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alyamiinu cala almuddacaa calayhi, dhaartii waxaa lagu leeyahay ruuxii dushiisa wax loo sheeganayay. Waxay qaacidadu ay tahay albayinatu cala almuddaci, midka wax sheeganaya waxaa laga rabaa markhaati iyo bayina laga rabaa, ka wax loo sheeganaya waxaa weeye walyamiinu calaa man ankara. Imaamu Muslim baa 1711 ku warinaya, Bukhaarina 4525 buu ku warinaya. Baabu lxukmi bildaahiri wallaxni bilxuja, wuxuu baabu yahay yacni xukunka la xukumayo daahirka iyo waxa muuqda iyo xujada iyo garta sida loo kala heli ogyahay. Wallaxni bilxuja bimacnaa yani iblaaqu lxuja, xujada yani sida loogu kala xeel dheeryahay. Labadan qof ee doodaya wax isku haysta waa la kala aftahansan yahay, yacni qofku waxa uu doonayay maqsadkiisa la kala caddayn og yahay. Walidaalika bay Soomaalidu waxay yidhahdeen: ilaahna la kala beri og, hadalna la kala odhan og. Xadiisu Umu Salama sawja nabiy sal alla aley wasalam, Umu Salama waxaa laga wariyey xaaskii nebiga ahayd, can rasuulillaahi sal alla aley wasalam, rasuulka ilaahi waxay ka warisay annahu nebigu samica khusuumatan dood inuu maqlay, bibaabi xujratihi qolkiisa albaabkiisa dad doodayo murmaya inuu ka maqlay. Fa kharaja ilayhim, nebigu waa u soo baxay sala allahu caleyhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi: innamaa ana bashar, anugu bashar baanahay, wa innahu yaatiinii waxaa ii yimaada alkhasmu, dad doodayo murmayaa ii yimaada, falacalla bacdukum la arkee barhkiin an yakuuna inuu yahay ablaqa mid ka xeel dheer min bacdin barhka kaleoo ka aftahansan, oo fa axsibu aan u maleeyo annahu sadaqa inuu run sheegay, oo fa aqdii lahu bidaalika arrinkaa aan ugu xukumo. Faman qadaytu lahu ruuxii aan u xukumo bixaqi muslimin, ruux muslima xaqiisii xuquuqdiisii ruuxaan u xukumo, fa inamaa yani inamaa hiya qidcatun, waa gobol oo min annaari naarta ka ahaaday buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Waxa aan u gooyey waa gobol naara ee falya'khudha ha qaato oo amase falyatrukha ha ka tago. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 1713, Bukhaarina 2458. Nebi Maxamed oo loo waxyoonayaa wuxuu leeyahay anigu bashar baan ahay. Waxaana xadiiska laga qaadanayaa axkaamta uu ruuxa qaadiga ah iyo qadaha iyo xukunka xukumaya inay tahay axkaamta daahirka ee ruuxa ka muuqata. Muslim wuxuu ku warinayaa 1713, Bukhaarina 2458. Baabu qadiyati Hind, Hinda binti Cutba qadiyadeediiyo wixii ku saabsanaa. Xadiisu Caaishata ana Hinda binta Cutba, Hinda binta Cutba way timi. Qaalad waxay tihi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilah, ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiix, Abuu Sufyaan waa nin lex jeclo badan oo bakhayla. Walaysa yucdiinii, ima siiyo, maa yakfiinii, wax igu filan aniga iyo wawaladii ilmahayga, ilaa maa akhadtu minhu, waxaan ka qaato mooyaane. Walxaal huwa isaguna laa yaclamu, aanu ogeyn, isagoo aan ogeyn wixii aan ka qaato mooyaane, masaariif iyo biil igu filan ma siiyo aniga iyo carruurtayda. Faqaala nebigu wuxuu yihi: khudii maa yakfiiki, ka qaado oo xoolihiisii ka isticmaal wixii yani marka kugu filan adiga iyo wawaladiki ilmahaaga, bilmacruufi, si same iyo wanaag ku jiro, xoolihii aan yacni markaa lagu ciyaarayn oo la baatuulayn ama israaf lagu samaynayn. 1714 baa Muslim ku warinaya, Bukhaarina 5364. Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tiri: jaa-at Hindu bintu Cutba ayaa timi. Qaalad waxay tiri: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, maa kaana calaa dahri alardi, arlada dusheeda ma ahaan, min ahli khibaa'in, yacni dad teendho u saaxiiba, qoys meel degaa ma jiro oo axabu ilaya agtayda looga kalgacayl badnaa, waa waqtigii hore, an yadiluu, inay dulloobaan, min ahli khibaa'ika, teendhadaada iyo qoyskaaga qoys aan uga kalgacayl badnaa inay dulloobaan ma jirin waqtigii hore. Huma maa asbaxa alyowma, maanta ma waaberisan, calaa dahri alardi, arlada dusheeda, ahlu khibaa'in, yacni dad teendho ku nool, qoys meel degan baa laga wadaaya, oo axabu ilaya agtayda looga kalgacayl badan yahay, an yacizuu, inay cisoobaan oo cisi iyo sharaf Ilaahay u siiyo, yacni min ahli khibaa'ika, yacni qoyskaaga, yani dadkaaga teendhada degan ama qoyskaaga, qoys aan uga kalgacayl badnahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala sharaf iyo karaamo uu siiyo ma jirto cidaan ka jeclahay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: wa aydan, yacni haddana iimaanku markuu qalbigaaga sii galo waad sii jeclaan. Waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay. Qaalat waxay tihi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, ina Abaa Sufyaana rajulun misiik, yacni waa nin, yacni Abuu Sufyaan ninka la yidhaahdo waa nin haysasho badan. Misiik waxaa loo jeedaa qofka lexjeclada badane gacanta waxa uu geliyo aan laga furfuri karin. Fa hal calaya, yacni xarajun, dushayda dembi ma ahaaday, an udcima, inaan ka quudiyo, min waladi, ilmahayga? Yacni riwaayo kale waxay tiraa an udcima, inaan ka quuto, man iladii lahu, wixii isaga u sugnaa, ciyaalana, ilmahayga aan ka quudiyo. Faqaala wuxuu uhi: laa uraahu, uma arkayo, ilaa bilmacruufi, si wanaagsan inaad uga quudato mooye wax kale. Bukhaari baa warinaya fii saxiixi 3825, Muslimna 1714, raqam kalena waa u sameeyey raqamka sideedaad. Baabunahyi, reebitaankii layska reebay buu baabu yahay, can kasrati almasaa'ili, su-aasha iyo baryada faraha badan, min geyri xaajatin, wax baahiya iyadoo aan loo qabin, iyo wanahyi, reebid layska reebay, can mancin, diidmo, iyo wahaatin, keen. Diidmada waxa weeye ruuxu wixii xaq loogu lahaa inuu diido, waxaanu xaq u lahayna inuu dalbo, isagaa ku fasiraya. Manciga maxaa layahay? Huwa alimtinaacu, diidmo uu diido weeye, min aadaa'i xaqin, xaq gudashadiisa, xaqaasoo lasimahu, waajib ku ah, aw dalaba, ama uu dalbo, maa laa yastaxiquhu, waxaanu xaq u lahayn inuu dalbo ayaa la yidhaahaa mancin wahaatin. Xadiisu Lmuqiirata bni Shucba radia allahu canhu anahu qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaat, Allah wuxuu dushiina uu ka xarimay hooyooyinka inaad caaq ku noqotaan, wa wa'di lbanaati, gabdhihii inaad aastaanna Alle subxaanahu watacaala waa idinka reebay, iyo wa mancin, diidmo, iyo wahaatinkeen.
Qofka gacantiisuna inuu gacanta u fidsado asaga markii wax looga soo baahdana uu diido. Wa kariha lakum, wuxuu idiin necmaystay qiila waqaala, waa la yidhi iyo wuu yidhi, wa kasrata su'aali, iyo su-aasha faraha badan, iyo wa idaacata almaali, iyo xoolaha oo la dayaco, yacni ayuu necbaystay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, ummadana uu ka reebay. Muslim wuxuu ku warinayaa 1715, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu maa yunhaa can idaacati almaali 2408. Baabu bayaani ajri alxaakimi ida ijtahada fa asaaba aw akhda'a. Wuxuu baabu yahay caddayn la caddaynayo ruuxa xaakimka ahi ajarka uu helayo haddii sawaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyo inuu laba ajar helayo, hadduu sawaabkii uu Alla aanu waafajin oo uu ku gafana hal ajar inuu helayo oo dadaalkiisii ah. Xadiisu Camrin, Camr bn Alcaas waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul. Camr ibnu Caas wuxuu nabiga ka maqlay isagoo leh: idaa xakama alxaakimu, ruuxa xaakimka ah ama qaadigee wax xukumaya hadduu xukumo, fajtahada, u dadaalo, suma asaaba, u asiibo, falahu ajraani, laba ajar buu leeyahay. Waidaa xakama, hadduu xukumo, fajtahada, u dadaalana oo suma akhdaa, uu gefo, sawaabkii asiibi waayo, falahu ajrun, hal ajar buu leeyahay. 1716 ayaa Muslim uu ku warinaya, Bukhaarina 7352. Baabu ajri alxaakimi ida ijtahada fa asaaba aw akhdaa. Baabu karaahati qaadi, yani wuxuu baabu yahay karaahati qadaa'i alqaadi, ruuxii qaadigaha inuu xukumo in la necbaystay, wahuwa qadbaanun, isagoo cadhaysan inuu xukun rido oo wax kala xukumo, maxaa yeelay inuu cadaaladii ka tago yani ayuu markaa u awleysan yahay. Xadiisu Abi Bakra annahu kataba Abubakr, Abubakr wuxuu u qoray ilaa bnihi, wiilkiisii, wa kaana wuxuu ahaa bisijistaan meesha la yidhaahdo ayuu qaadi ka ah. Muxuu qoray? Bian laa taqdiya, inaadan xukumin, bayna sanayni, laba dhexdood inaadan kala xukumin, wa anta qadbaanun, adigoo cadhaysan inaadan kala xukumin. Maxaa yeelay fa innii samictu nabiya sala allahu caleyhi wasalam yaquul, anigu waxaan ka maqlay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo leh: laa yaqdiyanna xakamun, ruux xaakimi yaanu kala xukminin, bayna sanayni, laba dhexdood yaanu kala xukminin, walxaal huwa isaguna qadbaanun, uu cadhaysan yahay. 1717. Muslimna Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 7158 buu ku warinaya. Baabun hal yaqdi alxaakimu aw yufti wa huwa qadbaanun, xaakimku wax ma xukumaya isagoo cadhaysan ama ma fatwoonaya isagoo cadhaysan? Baabu naqdi alaxkaami albaadilati wa raddi muxdathaati alumuur. Wuxuu baabu yahay axkaamtii xukunkii baadilka ahaa in la buriyo iyo waxyaabaha yani markaa muxdathaadka diinta lagu soo kordhiyey ee bidcada marka in la radiyo oo aan la qaadan. Xadiisu Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuululahi sal alla alih wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: man axdasa fii amrina haada, yacnii ruuxii soo dariya amarka iyagoo kana, maa laysa fiihi, waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun ay marduudun calayhi, waa lagu celinayaa. Waxaan diinta ka mid ahayn ruuxii ku soo biiriya, cibaado iyo shay Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo ka dhiga, waa lagu celinayaa, laga aqbali maayo. 1718 raqamka ah, Bukhaarina 2697. Baabu bayaani ikhtilaafi almujtahidiin, dadka mujtahidiinta ah yacni xukunka iyo qadaha inay isku khilaafi karaan oo aragti ahaan ay iyo ijtihaadka ay ku kala duwanaan karaan caddaynteedii buu baabu yahay. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu samica rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed wuxuu ka maqlay isagoo le: kaanat imrataani, laba dumaraa waxay ahaayeen, laba dumaraa jiray oo macahumaa la jirkooda waxa ahaa ibnaahumaa, labadoodii wiil baa ahaa. Laba dumar oo laba wiil haysta ayaa isa soo raacay. Jaaa di'bu, yeygii iyo dhurwaagii baa u yimi, fadahaba bibni axadihimaa, midkood labadii dumar ahaa mid ka mida ilmaheedii buu qaatay, yeydii baa qaadatay. Fa qaalat saaxibatuha, waxay tidhi: inamaa dahaba bibniki, tii ilmaheedii la qaatay tii kale waxay ku tidhi: waxa yeydu ay la tagtay waa ilmahaagii ee ilmahaygii maaha. Wa qaalat ilukhraa, midii kalena waxay tidhi: inamaa dahaba bibniki, waxa uu la tegay waa inankaagii. Fataxaakamataa, waxay u xukun tageen ilaa Daawuud, Calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim. Nebi Daawuud bay u yimaadeen. Faqadaa bihi, wuxuu u xukumay, lilkubraa, midii weyneyd buu u xukumay. Markuu saa u eegay muuqaalkoodii, midna waa da' yaraatay, midna waa da' weynaatay. Tii da'da weyneyd baa Nebi Daa'uud u xukumay. Fa kharajataa, way soo baxeen, calaa Sulaymaan ibni Daa'uud bay ku soo baxeen. Fa akhbarataahu, markaasay uga warrameen xukunkii Nebiyullaahi Daa'uud u gaadhay. Fa qaala, wuxuu yidhi isagu marka xukunka lu gaadhaya: "I'tuunii bisikiin, mindi ii keena," buu yidhi. "Ashuquhu, waan idiin kala jeexayaa, baynahumaa, dhexdiisa, yacni ashuquhu, waan idiin kala jeexayaa, baynahumaa, dhexdiinna, labaan idinku kala dilaacinayaaye mindi isiiya." Tii weyneed markaa ileen ilmaha may dhalin, waxay tiri: "Noo kala jeex." Fa qaalat isuqraa, midii yarayd baa waxay tiri: "Laa tafcal, ha samaynin, yarxamuka allaahu, Ilaahay ha kuu naxariistee, huwa ibnuhaa, inankeedii waay." Maxaa yeele waxay leedahay kulleyba hadduu noolaado waa dheecaankaaga, dhiiggaaga aduu kuu imanaya. Faqadaa bihi, wuxuu u xukumay Nebi Suleymaana, lisuqraa, midii yarayd ee ilmaha u damqatay ayuu u xukumay. Maxaa yeelay xukunkiisa wuxuu ka daliishaday macaalimta iyo asbaabta ku tusinaysa oo ah alraxmatu waalra'fati cala al um, hooyada qalbigeeda naxariista ku jirta. 1720. Muslim, Bukhaarina wuxuu ku warinaya 3427. Baabu istixbaabi islaaxi alxaakimi alkhasmayn. Wuxuu baabu yahay ruuxii xaakimka ahaa ee xukunka laysula yimi inuu heshiisiiyo labadii wax isku haystay dhexdooda inay sunno tahay. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu yihi: ishtaraa rajulu, nin baa iibsaday, min rajulin, nin kale wuxuu ka iibsaday, caqaaran, daar buu ka iibsaday, lahu, isaga u sugnaatay. Fawajada arajulu, ninkii wuxuu helay, alladii ishtara alcaqaara, daarta iyo guriga ruuxii iibsaday wuxuu helay, fii caqaarihi, daartiisii wuxuu ka helay, jaratan, ashuun buu ka helay oo fiiha dahabun, dahabuu ku jiro. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, liladii kii ishtara alcaqaara, daarta uu ka iibsaday buu wuxuu ku yidhi, yacni khud dahabaka minii, dahabkaaga iga qaado, gurigii aad iga iibsay dahab baan ka helay. Inama ishtaraytu minka alarda, dhulkan kaa iibsaday, laakiin anigu dahabka iyo wax yaalla kaama iibsan. Walam abtic, kaamaan iibsan, minka, xaggaaga, adahaba, dahabka kaamaanan iibsan. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi, lahu lardu, dhulku uu u sugnaaday, midkii dhulka iska lahaa wuxuu yidhi: inamaa bictuka alarda, arlada dhulka waa kaa iibiyey, iyo wamaa fiihaa, waxa gudaheeda ku suganba. Dadka maanta waxay odhan lahayn: Haa haa, ma dahab baad ka heshay? Haa, waa ku ilaawaysi. War dhulka iyo waxa gudihiisa ku jiraba waa kaa iibiyey. Kii kalena wuxuu leeyay: War dhulkan kaa iibsaday, dahabka anigu malihi. Fataxaakamaa, waxay u xukun tageen labadii nin, ilaa rajulin, nin bay isla tageen. Faqaala aladii taxaakama ilayhi, ninkii ay u xukun tageen baa wuxuu ku yidhi: Alakumaa waladun, ilma maleedihiin? Alakumaa waladun, ilma maleedihiin, buu yidhi. Qaala axaduhumaa, midkood wuxuu yidhi: liya qulaamun, wiil baa ii sugnaaday. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: liya jaariyatun, aniguna gabadh baan leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: ankixu lghulaama aljaariya, anaa idin heshiisiinaya, xoolahan aad isku haysataan idinku heshiisiinaye, wiilka iyo gabadha isu guuriya. Wa anfiquu, ku nafaqeeya, calaa anfusihimaa, yacnii naftooda ku nafaqeeya, minhu ay min almaali, watasadaqa, meherna uga dhiga. Saasaa marka lagu heshiisiiyey. Muslim wuxuu ku warinaya 1721, Bukhaarina Kitaabu Alambiyaa, baabun xadasanaa Abulyamaan. Kitaabu luqada. Alluqada waxaa la yidhaahdaa baadida. Laqiid haddii la yidhaahdana waxaa la yidhahdaa ilmaha la tuuro ee markaa bannaanka lagu tuuro ayaa la yidhahdaa. Kitaabu luqada, baadidii buu baabu yahay. Xadasanaa Sayd bni Khaalid Aljuhani qaala wuxuu yihi: jaaa rajulun ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nin baa nebiga u yimi. Fasa'alahu, wuxuu weydiiyey, can illuqadati, baadidii buu weydiiyey, bal baadida xaalkeeda iiga waran. Faqaala wuxuu yihi: icrif, aqoonso, cifaasahaa, yacni marka weelkeeda aqoonso buu ku yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, iyo wa wikaa'ahaa, xadhigeeda. Baadi baad heshay soo maa? Baadidadan aad heshay shayga ay ku jirto tilmaanso. Ma boorsay ku jirtaa? Ma caag bay ku jirtaa? Waxay mabac bay ku jirtaa? Weelka ay ku jirto horta aqoonso, iyo wa wikaa'ahaa, afxirkeeda, yacni xadhigga iyo waxa afka kaga xiran. Suma carifhaa sanatan, sanad yaboohi. Fa in jaa'a saaxibuhaa, saaxiibkeedii hadduu kuu yimaado, Fa acdihaa, sii waayo, wa ilaa haddii kale fa sha'nuka bihaa, arrintaada ka qabso. Qaala wuxuu yidhi: fadaalatu lghanami, adhiga baadidiisii iga waran. Qaala wuxuu yidhi: hiya laka aw liakhiika aw lidi'bi. Adhigu saddex kama saddex unbuu u dhexeeya: ama adiguu kuu sugnaaday oo gacanta ku haya, ama walaalkaabuu u sugnaadoo gacantiisa uu ku jiraa, ama yeyda iyo dhurwaaga ayaa cunaya. Qaala wuxuu yihi: fadaalatu libili, geela baadidiisa iga waran. Qaala wuxuu yihi: maa laka walahaa, maxaa kuu sugnaaday oo adig iyo geela maxaa idinkala galay? Maxaa yeelay macahaa la jirkeeda waxaa ahaaday siqaa'uhaa, sibraarkeediibaa ahaadayoo geelu waa calool weyn yahay, ceelka markuu darka uu ka cabo biyaha u cabay inuu muddo dheer uu ku qado ayaa laga yaaba. Wa xidaa'uhaa, kabaheediibaa ahaaday, taridu lma'a, biyahay ku soo arooraysaa, wa ta'kulu shajara, dhirtana way cunaysaa, xataa yalqaaha rabbuhaa, ilaa sayidkeediiyo ninkii lahaa marka uu kala kulmo. Yacni markaa way daaqaysaa, waxay duurkay miranaysaa, marka faraha ka qaad waayo. 1722, Bukhaarina wuxuu ku warinaya 2372. Xadiisu Ubay bni Kacab radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: wajadtu, waxaan helay, suratan, tebad baan helay. Surada waxaa la dhahaa yacni waa weel qandiya oo markaa boorso, yani boorso ka samaysan, marka shiraac ka samaysan oo kale waa. Calaa cahdi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, waqtigii nebiga, fiiha 100 diinaarin, 100 diinaar baa ku jiray. Fa ataytu biha nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigaan ula tegay. Faqaala wuxuu yihi: carifhaa xowlan, sanad yaahi ama yaboohi ama baafi ama haydaari. Fa caraftuhaa, waan yaboohiyey, xowlan, sanad baan yaboohiyey ama aan baafiyey. Uma ataytu, waan u imi nebiga. Faqaala wuxuu yihi: carifhaa xowlan, sanad yaboohi. Facaraftuhaa xowlan, sanad baan yaboohiyey. Uma ataytu faqaala: carifhaa xowlan. Facaraftuhaa xowlan, sanad baan yaboohiyey. Uma ataytuhu, waan u imi, alraabicata, markii afraad. Faqaala wuxuu yihi: icrif, aqoonso, ciddatahaa, tiradeediiyo wa wikaa'ahaa, yacni marka wikaa'ahaa, xadhigeediiyo wa wicaa'aha, weelkeeda. Fa in jaaa saaxibuhaa, saaxiibkeedii hadduu kuu yimaado sidii, wailaa, yacni haddaanu ku iman, istamtic bihaa, ku istimtaaco, ku raaxayso, ku intifaac. 1722, Bukhaarina 2437. Baabu taxriimi xalbi almaashiyati bigayri idni maalikiha. Marka muddada la yaahinaya xadiiskan 3 sanuu ka dhigay, laakiin hal sana ku filan. Baabu taxriimi xalbi almaashiyati, xoolihii in la maalo inay xaaraan tahay, bikayri idni maalikiha, yacni midkii xoolaha lahaa isagoo aan u idmin, idan la-aantiisa in lagu maalo inaanay bannaanayn xoolihiisi, xaaraanna ay tahay. Xadiisu Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu uhi: laa yaxlibanna axadun maashiya, ruux yacni yaanu maalin xoolo, yaanu maalin maashiyata mri'in, ruux xoolihiisa, bikayri idnihi, isagoo aan u idmin. Ayuxibu axadukum, midkiin ma jecel yahay buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, an yu'taa mashrubatah, an yu'taa, in loo yimaado, mashrubatahu, maqsinkiisa iyo meesha uu wax ku kaydsado, oo fatuksara, la jebiyo, khisaanatahu, yacnii khasnadiisa iyo meeshii uu wax ku kaydsanayay, oo fa yuntaqala dacaamuhu, cuntadiisa la rarto, ma jecel yahay? Fa innamaa taksinu, waxaa u kaydisa, lahum iyaga, duruucu mawaashiihim, xoolahooda candhadooda ayay wax ku kaydsadaan, adcimatihim, cuntadoodii waxaa u kaydiya xoolahooda ayaa candhada ugu kayda. Falaa yaxlibanna, yaanu maalin, axadun ruuxna, yacni maashiyata axadin, ruux kale xoolihii, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. 1727, Bukhaarina 2435. Baabu diyaafati wa naxwiha, martisoorka iyo wixii la midka ahaa ayuu baab yahay. Xadiisu Shurayx Alcadawi radia allaahu canhu annahu qaala wuxuu yihi: samicat udunaaya, labadayda dhegood baa maqlay markii nebigu ku hadlayay, wa absarat caynaaya, labadayda indhoodna way arkeen, xiina takallama nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu markuu ku hadlay. Faqaala wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, alle iyo maalinka qiyaame ruuxii rumaysan, yacnii falyukrim jaarahu, deriskiisa ha wanaajiyo.
Waman kaana, ruuxii ahaaday, yu'minu mid rumaynaya, billaahi alle subxaana wa tacaala iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, falyukrim dayfahu, yani martidiisa ha wanaajiyo. Maxaa yeelay, yani falyukrim, ha hagaajiyo, dayfahu, martigiisa, yani waa jinsi oo martidii baa loo jeedaa. Jaa-isatahu, yacni cuntadii iyo wixii uu siin lahaa ha ku hagaajiyo. Jaa-isada waxaa la yidhahdaa waxaa la siinayo ee uu ku martisoorayo. Qaala wuxuu yihi: wamaa jaa-isatuhu yaa rasuul Allah? Yacni waxa uu ku martisoorayo, martisoorka muddadiisu waa intee? Qaala wuxuu yihi: yowmun wa leylatun, waa habeen iyo maalin ayaa martisoorka xaq loogu leeyahay. Yacni wadiyaafatu, martisoorkuna, 3 ayaamin, 3 maalmood weeye. Famaa kaana waraa'a daalika, intaa gadaasheeda wixii ahaadee ka dambeeya, fa huwa sadaqatun calayhi, sadaqo dushiisa lagu sadaqadaysanayo. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Alle iyo maalinka qiyaame ruuxii ahaaday mid rumaynaya, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Bukhaari baa 48 ku warinaya ee Muslim. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 6089 raqamka. Xadiisu Shurayx Alkacbi ana rasuula llahi sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu yihi nebigu: man kaana, ruuxii ahaaday, yu'minu mid rumaynaya, billaahi alle subxaana wa tacaala iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, falyukrim dayfahu, martigiisa ha wanaajiyo. Jaa-isatuh, yacni martisoorkiisa uu martisoorayo, yowmun wa leylatun, habeen iyo maalin waaye. Wadiyaafatu, martisoorkuna, 3 ayaamin, 3 maalmood waaye. Inta laasimka ku ay waa habeen iyo maalin, saddexda maalmoodna waa inta iska wanaagsan. Famaa bacda daalika, intaa ka gadaal wixii ahaadayna, fa huwa sadaqatun, sadaqo wey ruuxaasi uu la baxayo. Walaa yaxilu lahu, uma xalaal ah oo uma bannaana, an yaswiya cindahu, agtiisa inuu ku nagaado, yacni xataa yuxarijahu, ilaa uu dambaajiyo walaalkii inuu agtiisa ku nagaado uma bannaana. Macnaha qofkii aan waxbaba haynin, haddii marti ahaan ruuxii uu u dul fadhiisto, qalbiguu ka kahanaya, wuxuu leeyahay: qoladana maxaana duldhigay, may iska tagaan. Raqamka 15aad. Muslimna, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 6018, baabu ikraami dayfi wa khidmatihi iyaahu binafsihi. Xadiisu Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaala: qulnaa, waxaanu nidhi, linabiyi sal alla aley wasalam, nebiga waxaanu ku nidhi: innaka tabcathunaa, adigu waadna dirtaa, markaadna dirtana, fanansilu, waxaanu ku degnaa, biqowmin, qoom baanu dushooda ku degnaa, laa yaqaruuna, aanna marti soorayn, famaa taraa fiihi, maxaad u aragtaa qoladaa aanna marti soorayn ee naga seexanaysee na sooryeynin, xaalkoodu maxaad u aragtaa? Faqaala lanaa, wuxuu nabigu nagu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: in nasaltum biqowmin, qoom haddaad ku degtaan, oo fa umira lakum, laydiin amro wixii aad xaq u lahaydeen, bimaa shaygii yanbaqii lidayfi, martiga wixii u habboonaa, wixii marti xaq ay u lahayd haddii laydin siiyo, waa sidii wanaagsanaydee, faqbaluu, ka aqbala. Fain lam yafcaluu, haddaanay samaynna, fakhuduu minhum, ka qaata, xaqa dayfi, dayfka xaqiisii iyo martidiisii, yacni martisoorkiisii, wixii martisoor aad yani xaq ugu lahaydeen ka qaata. Muslim baa warinaya, yani 1727, Bukhaarina wuxuu ku warinaya 2461. Xadiiskan iyo marka xadiiskii hore see laysu waafajinaya? Kii hore wuxuu lahaa qof ma banaano xoolihiisa idan la-aantiisa in lagu qaato. Kan marka wixii xaq loogu lahaa ayuu diiday, qofkii musaafirka ahaa ee markaa soo dulmarayay buu u diiday inuu marti sooro. Yacni marka inuu xaq ku leeyahay uu ka qaato waa u bannaan tahay bay yidhaahdeen culimmadu, iyagoo xadiiskan iyo kuwa la midka ah daliishanaya. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazaakum allahu khayran.